Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nooga daawanaysaan dunida daafeeda kala duwan, waxaanu hawada idinka leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii sanadlaha ahaa ee bandhiga SBC oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa sanadlo, sanad walba wuxuuna qabanaa ciidaha iyo markii la gaaro sanadka cusub. Barnaamijkana caawa waxaan dhihi karaa wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, oo caawa waxaan halkan idinkugu haynaa ciidihii iyo dhaqankii aan lahayn oo koox u diyaarsan inay dhaantooyinka halkan ay ka haqabtiraan. Kama marno heesihii jacaylka ahaa iyo kuwii cayn kastaba hadday ahaan lahayn, caawa aad baad uga bogan doontaan. Dhaanto keliya ma ahan, fanaaniin kale aad arki doontaan kolleyba aan idin soo hor istaajin doono oo markaad aragtaan aad dhihi doontaan oo barnaamijka daawashuu leeyahay. Saa hore idinkugu sheegay, barnaamijka barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Haddaa halkan uga barateen barnaamijyada ciidaha in idinkugu soo gudbiyo kaalimo suugaan oo fanaaniintu ay jacayl iyo hadday ahaan lahaayeen ammaan iyo cayn kaleba ay ku wada luuqeeyaan. Caawa barnaamijka sidaa hore idinkugu sheegay barnaamijyada kale wuu ka duwan yahayo waxaa meesha ku laran dhaqankii hidihi aynu lahayn iyo dhaantadii oo aan filayo inaad si weyn ugu wada bogan doontaan. Hadal badan ma jiro. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Hodan Africo iyo bal masraxa iyo markeeda. Hodan, soo dhawow, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Marka hore haye, kelmadaada ugu horeysa ee aad ku dhahayso ee daawadayaasha sida SBC kaa daawanaya iyo martida hoolka caawa idin kula sugan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed, TV-ga SBC oo si wanaagsan saaxiiba u nahay. Shacabkeena ilaahay dhibka ka dulqaado, qiimo walba iyo dhib uma jiri karo. Caawa waa hees la yiraahdo Nasiibkaygu Badanaa.
Nasiibkaygu badanaa, nasiibkaygu badanaa. Haye.
Aniga iga nasiib badan tahay, dabcan Soomaalida waa nasiib badanaanaysa.
Haye, oo maxaa ku
Aniga aad bay iga nasiib badan tahay.
Haye.
Wax badan oo aan rabay ama aan aad u jeclaa markii la dhisaayay dowladdeena cusub, xukuumadda, ama dad aniga muhiim ii ahaa inaan xukuumadda ka dhex arko, yaa habeenkii heestan la ii dhiibay, la magacaabay, haddana waa ansixiyey. Marka nasiib gaar aniga ii leedahay. Hees waxaa la yidhahdaa Nasiibkaygu Badanaa.
Marka heestaa waxaa la is oran karaa waa xukuumadda cusub ee ugu talagashay iyo nasiibkeeda. Kolleyba daawadayaal badan baa waxay leeyihiin nasiibkaygu badanaa, Hodan maxay ula jeedaa? Laakiin kaalinta sugaan markay ka wada gurtaan mise erayada wada buuxaan, iyagaaba garan doona.
Aad iyo aad.
Sababta
Heestu waa hees jacayl ah.
Bal markana daawadayaal, saan hore idinkugu sheegay, hadal badan ma jiro, aan idin kala dhexbaxo Hodan Afrika iyo heesteedii Nasiibkaygu Badanaa.
Bogayo calooshiyo waxaan beerkaniga jirin buunbuunin maaye. Bogayo calooshiyo waxaan beerkaniga jirin buunbuunin maaye. Baxsano jacaylkiyo, baxsano jacaylkiyo, waayadan ku qabo boqolkiiba waa boqol. Baxsano jacaylkiyo, baxsano jacaylkiyo, waayadan ku qabo boqolkiiba waa boqol. Ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, hoy ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, bisinka uu qabo Bisinka uu qabo nabad ku barbaari, ku barbaari weliga. Ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, bisinka uu qabo, bisinka uu qabo nabad ku barbaari, ku barbaari weliga. Orlagu basaasiyo waxaa beegsi ugu jiray waa barashadaadii. Orlagu basaasiyo waxaa beegsi ugu jiray waa barashadaadii. Mar haddaan barali, mar haddaan barali, helay baadidaydii, nasiibkaygu badanaa. Mar haddaan barali, mar haddaan barali, helay baadidaydii, nasiibkaygu badanaa. Ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, hoy ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, bisinka uu qabo, bisinka uu qabo nabad ku barbaari, ku barbaari weliga. Ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, ubaxaan bidhaamiyo cashaqan bilowga, bisinka uu qabo, bisinka uu qabo nabad ku barbaari, ku barbaari weliga.
Maxaa tiri hadal bisinka u qabo ee nabad ku barbaari waa dadaal annaga caadi. Waa hagaag, Hodan, aad bay umahadsantahay 100%. Daawadayaal badan oo shashada SBC naga daawanaya iyo martida hoolka caawa nagula sugan in ay ka wada maqsuudeen baan rajaynayaa. Faanola fare kama qodna. Waa aniga hore idinkugu sheegay barnaamijka caawa inuu ka duwan yahay habeenadii hore iyo barnaamijyadii ka bixi jiray TV-ga SBC oo sanadlaha ahaa. Markana waxaan u yeerayaa kooxda dhaantada ee Dhaqan Daan oo ka dhisan gudaha magaalada tani Muqdisho oo ku caanbaxay heesaha hidaha iyo dhaqanka aynu u leenahay ee dhaantada loo yaqaan. Waan idin yeerayaa kooxda Dhaqan Daan, masraxa soo fuulan idin leeyahay. Abwaan Cali Dhaqan, ciid wanaagsan marka hore.
Wanaagsan waa.
Haye, kelmadaada ugu horeysa aad leedahay ee ummadda kaa daawanaysa shaashada SBC.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aad baan salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, inaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay. Bal dhaantada lagu magacaabo Muqdisho oon filaya inaad ugu talagasheen Muqdisho maadaama aad ugu magac darteen, kale micnaheeda adaa inoo sii sheegi doono. Bal micnaheeda iyo waxay ku fadhisay iyo erayada iyo laxanka iyo dhammaan haddaad isku wada sheegto.
Horta micnaheedu waxaa weeye dhaantada Muqdisho waxaa lagu ammaanayaa dadka Muqdisho.
Haye.
Waa sida ereyada laxanka waxaa iskale Abwaan Jamaal Cabdi Jamaal baa lagu qaadaya.
Dhaqankana hablaha waa lagu ammaanay dhaantooyinka.
Nacam.
Hagaag, aad baad
Jaha qurxoono oo daa'us jooga harkii iyo jawharadaadu malayso Banaadir joogta dhexdiisa ilowsa gacma jalaaqsane ijabidhahantada oo dhinacehe iga joog. Inayaha jigjiga jilibiya Wajeer ayankaha jirsha i Xamar miyaa jirta. Inayaha jigjiga jilibiya Wajeer ayankaha jirsha i Xamar miyaa jirta. Xidigtiya janta jecliyaya inaan jiifa kugu hanto laabta kahaga jiro. Xidigtiya janta jecliyaya inaan jiifa kugu hanto laabta kahaga jiro. Alloyaa kula joogo jamaad ku aroosa jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy xawadkaaga ku jifta jannoy ojubiya lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Alloyaa kula joogo jamaad ku aroosa jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy xawadkaaga ku jifta jannoy ojubiya lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Nafta jawharadeeday allow yaa qurbajaan iyo jarmalyaana ku geyna baawur jiidan ku saaro Beled Weyn iyo Jawhar oo dhulka geelu dhex joogiyo Galgaduud jawigeeda Garowayaa baryo joogo Hargeysa yaa dhex jibax gacmo jalaaqsane Muqdishada injale injeer ma wada degna. Intayna jinka uma jeedo nafta nafta kaliga kojajaba. Intayna jinka uma jeedo nafta nafta kaliga kojajaba. Ma ogtahay jacayl jirka iga maran ina jeheenakiya oga goyjare. Ma ogtahay jacayl jirka iga maran ina jeheenakiya oga goyjare. Alloyaa kula joogo jamaad ku aroosa jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy xawadkaaga ku jifta jannoy ojubiya lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela. Alloyaa kula joogo jamaad ku aroosa jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saro jannoy xawadkaaga ku jifta jannoy ojubiya lido hedhe hedhe xeebta jiidan jeesku dheela.
Allow yaa kula joogo jamaad ku aroosa. Jawigii Muqdishana tashgayaa kugu saaro jannoy, xawadkaaga ku jifta jannoy. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jees ku dheela. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jees ku dheela. Ujubiya Lido hedhe hedhe xeebta jiidan jees ku dheela.
Alleela wax baa ka dhacay Jubbada ku geeyo oo halkaas ugula jaasay. Halkaaynu ka gudubno dhaantadaasi aadku macaan oo uu ku luuqeynayo abwaanka kooxda Dhaqan Baan ee ka dhisan gudaha magaalada tan Muqdisho ee Cali Dhaqan. Markana waxaan u yeerayaa, haddayaan idin horkeeni doonaa, waa fanaanadaad in badan wada garanaysaan, Ardashaado Aada. Haye, ciid wanaagsan. Haye, bal kelmadaada ugu horeysa ee aad ku oranaysa ee daawadayaasha kaa daawanaya heesada ABC.
Waxaan leenahay
Ciid wanaagsan. Sidoo kale kullu caam wa antum bikhayr ayaanu leenahay daawadayaasha dhammaan naga daawanaya shaashada ABC. Ciid wanaagsan mar iyo laba iyo saddex baynu hawada idiin soo marinaynaa. Haddaad arday wax iiga sheegto heesta ee Caashiquma Weliba. Haye.
Heeska horta hees sheeko ku imaata waaye. Waxaa la dhahaa waxaa ma jiro qof oo caashiqa wuxuu yahay micnaha jecel qof yahay, qof wuxuu yahay yaqaana ma jiro, soo maha?
Haye. Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed aan weydiinaya caashiqa muxuu yahay.
Hagaag. Daawadayaasha shaashada kaa daawanaya kuwa horkeena nagala sugan inay ka wada jawaabi doonaan rajaynaya ee halkaa jawaabahooda kasoo gudbinayaan. Markana aan idin kala dhexbaxo ee fanaanadana Ardashaada iyo heesteediye Caashaqu Ma Weliba.
Cashaqu ma weliba ma waayeel daaweynba, ma weeriyo libaaxba, ma wax ku waxyoodo, muug aanan wadanba, muug aanan wadanba. Cashaqu ma weliba ma waayeel daaweynba, ma weeriyo libaaxba, ma wax ku waxyoodo, muug aanan wadanba, muug aanan wadanba. Wadankuu ku nool yahay talalala wadaagiyo wadahadal ma jecel yahay, waanada maqata, waanada maqata, waanada maqata, waanada maqata. Wadankuu ku nool yahay talalala wadaagiyo wadahadal ma jecel yahay, waanada maqata, waanada maqata, waanada maqata, waanada maqata. Wada dheer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday, webiyada ma kugu daray. Wada dheer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday, Hubka uu wakiishee dadka uu ku weeraro waraniyo hangoolba misaruuq waxwiiqiyo qumbulaad qumbulaad ka weynba, qumbulaad qumbulaad ka weynba. Hubka uu wakiishee dadka uu ku weeraro waraniyo hangoolba masaruuq waxwiiqiyo qumbulaad qumbulaad ka weynba, qumbulaad qumbulaad ka weynba. Dadka waaya aragiyo abwanada wax sheegiyo culimada ma wariyeen cashaqa wuxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay. Dadka waaya aragiyo abwanada wax sheegiyo culimada ma wariyeen cashaqa muxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa muxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay. Wada dheer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday webiyada ma kugu daray. Wada dheer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday webiyada ma kugu daray. Wada dheer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday webiyada ma kugu daray, webiyada ma kugu daray.
Thank you. Sidoo kale aad baad u mahadsan tahay Ardashaada lale. Waa filayaa daawadayaal badan oo shaashada SBC naga daawanaya iyo kuwa hoolkeena ula sugan hee inay kaalintaasi sugaan aad ugu wadaagaan jawaabtii Ardashaadana ay heshay. Caashaqu wuxuu yahay mid jawaabteedu way heshaa filayaa. Markana waxaynu u gaarinayaa dhanka iyo hee sidan hore idiin ballan qaadayba, barnaamijka waxaad caawa uga bogan doontaan heese dhaantooyin ah oo ah kuwan hidaha iyo dhaqanka u leenahay, islamarkaana aynu ku faano. Markana waxaan u yeerayaa inoogu luuqeyn doono dhaanto lagu magacaabo Qaluula, Kaafiyara iyo weliba Abwaan Cali Dhaqan iyo Fartuun Dayman oo ku wada luuqeyn doono dhaantadaasi Deeqaluula balmarkooda iyo masraxa.
Iyo dunidan ku nabcahay.
Alla alla daybal, alla alla daybal.
Kundiido waan ku diido waan ku diirshay.
Inaadeeray deeqaluuley, inaadeeray deeqaluuley, doqon weeye midkaasoo aan damiirba lahayn oo waa dullayaana wax garan oo aan dugaashi lahayn, aan dugaashi lahayne. Anigaase ka diidiyo kaa difaacanayo ku daryeelihaye, nabad igu dekeeyo, damaashaad ku caweeyo, deganaasho kuwa soo bax. Don xarehe raa iyo dahab midabkiilay deheqohoy adahan dumarka haran baxay.
Dulcasow walaal waan badaalaye, daacad yarow miyaad i daryeelaysaa?
Don xarehe raa iyo dahab midabkiilay deheqohoy adahan dumarka haran baxay.
Dulcasow walaal waan badaalaye, daacad yarow miyaad i daryeelaysaa?
Indhadehe ralehey daacad baan kuoho abidkehey dad kale kugu doorsanma.
Deqsigii naftayda daryeelayow, cadow kuma dile deganaan kuwar.
Indhadehe ralehey daacad baan kuoho abidkehey dad kale kugu doorsanma.
Deqsigii naftayda daryeelayow, cadow kuma dile deganaan kuwar.
Dunidan ku jeclahay waan ku daryeeliyo, dunidan ku jeclahay.
Alla miyaan ku dayn kii daryeelayow, miyaan ku dayn karaa?
Dunidan ku jeclahay waan ku daryeeliyo, dunidan ku jeclahay.
Alla miyaan ku dayn kii daryeelayow, miyaan ku dayn karaa? Alla alla daybal, alla alla daybal.
Ku doorto waan ku doorto waan ku doortay.
Alla laba baa ka dhacay kudoorta wax ku doortay. Aad baan u rajaynaya inaad ka wada muqsudaan kaalintaasi ee dhaantada oo ay ku wada luuqeynayeen fanaaniinta ka mid ah kooxda Dhaqan Band oo ka dhisan gudaha magaalada tani Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii bandhiga ciidda ee TV-ga SBC, wuxuuna idinkaga imaanayaa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Waana la kale kama qodnaan, fanaaniin badan baa inoo harsan. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa fanaanada Hodan Africa iyo mar kale iyo masraxa hee iyo waxay daawadayaasha u sido. Hodan, haye, mar kalena isku soo laabanay. Ciid wanaagsan mar kale. Haye, mar kalena daawadayaasha waxay leeyihiin Hodan maad noogu soo celiso, aniga noogu soo celiyey. Bal heesta Daruurta iyo qisada ka dambeysa, cidda sameysay iyo ereyada iyo laxankeeda.
Heesta Daruur waa hees ka turjumaysa ganacsiga dalka Ama gabadha haddaysan xataa single ahayn oo aysan guursan, haddii ay waqti badan ay ilmada ku raagto, marka naftii su-aalo ay weydiinaysaa qofka, waxay leedahay: "Away aniga lamaanahaygi?" Waxaa laga yaabaa qofka inuu nafta qanciyo, qofka u sheegay.
Lamaani waa soo socdaa.
Waa ku sheegay.
Haye, marka nafta hadee waxaa laleeyahay lagu qanciyo, bal lamaani wadada kusoo jira ama lamaanta wadada kusoo jirta. Waata aad baad u mahadsan tahay. Mar kale aan idiin kala dhacbaxo Hodan Afrika iyo heesteedii Daruuf.
Inaan doodnaa naf yahay, runtana la dilaaciya, dariiq weeye habboon, dariiq weeye habboon. Inaan doodnaa naf yahay, runtana la dilaaciya, dariiq weeye habboon, dariiq weeye habboon. Dababta waxaan ku furi deebaqda jacaylkayo, dareen anigoo qaba intaa dadaya naf yahay, dareen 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 anigoo qabaan intaa dadaya naf yahay. Dababta waxaan ku furi deebaqda jacaylkayo, dareen anigoo qabaan intaa dadaya naf yahay, dareen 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 anigoo qabaan intaa dadaya naf yahay. Lamaane aan wada degniyo anoo dhigi doonayaan, lamaane aan wada degniyo anoo dhigi doonayaan, nafyahay dabraya kalgacal, duruufina duruufina waa ku samiir, duruufina duruufina waa ku samiir. Lamaane aan wada degniyo anoo dhigi doonaya, lamaane aan wada degniyo anoo dhigi doonaya, nafyahay dabraya kalgacal, duruufina duruufina waa ku samiir, duruufina duruufina waa ku samiir.
Jiro dacdayda sariirta madhaan muuqaygan dahabiga, muuqaygan dahabiga. Markaan isla daawadan dareema inay kartahay, nafyahay waxa dooniyo cilada aad diidan tahay. Nafyahay, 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 nafyahay waxa dooniyo cilada aad diidan tahay. Markaan isla daawadan dareema inay gartahay, nafyahay waxa dooniyo cilada aad diidan tahay. Nafyahay, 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 nafyahay waxa dooniyo cilada aad diidan tahay. Lamaane aan wada degniyo anoo dhigay doonayaan, lamaane aan wada degniyo anoo dhigay doonayaan, nafyahay dabraya kalgacal. Duruufina, duruufina waa ku samir, duruufina, duruufina waa ku samir. Lamaane aan wada degniyo anoo dhigi doonayaan, lamaane aan wada degniyo anoo dhigi doonayaan, nafyahay dabraya kalgacal. Duruufina, duruufina waa ku samir, duruufina, duruufina waa ku samir.
Hodan aad bay u mahadsan tahay. Hodan waxay ka mid tahay fanaaniinta ee miisaanka culus ku leh fanka Soomaaliyeed, si weyn heesaheeda looga dhageysto dal iyo dibadba. Mar kale ayay noo soo noqon doontaa, balse markan hayaad iga filaysaa. Mar kale iyo mar kale, daawadayaal, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaynu soo gaarnay amase aynu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii bandhiga ciidda SBC TV Muqdishona uu idinkaga imaanayaa. Markan ayaan u yeeraya haddii aad iga filaysaane Ardashaadan mar kale soo dhaweynaya. Arda mar kale iyo masraxa, Arda mar kale ciid wanaagsan, waa isku soo noqonay. Ma kala dhamaanayna, marar badan waynu isu soo hor fariisan doonaa, bal markaan waxaad la soo shirtagaysaa heestii Luqaafo, micnaheeda wax nooga sheeg.
Luqaafo waxaa la dhahaa caashaqa la aqoon kuma sameeyo wiilasheena Soomaaliyeed ama iyaga indhoonana waxay jecel yihiin.
Haye. Bal heesta iyo cidda ee laxanka iyo muusiga iyo miraheeda cidda iskale.
Waxaa iskale abwaan qaali oo abwaan Soomaaliyeed ah oo Xaaji Cali aa la dhahaa. Laxanka waxaa iskale
Haye.
Muusiga waa aniga.
Haye, codkuna waa adiga. Alla ilaa heestaas looma kala harin. Abwaaniinta Soomaaliyeed, muusigiistayaasha iyo laxamiistayaasha ee faraha fudud, meel kasta ay joogaan, salaan baynu hawada u marinaynaa. Mar kale aan idin kala dhexbaxo Ardashaada iyo heestii Luqaafo.
Waxaaga daawadayaal, markana waxaynu isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii ee bandhiga ciidda ee TV-ga SBC, SBC TV xaruntiisa Muqdishona waa uu idinkaga imaanayay. Fanaaniin haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dhaantada iyo fanaaniin heesa ee iyagu keli keliya qaadayay baan barnaamijka marti ugu dhignay, islamarkaana halkan idinkaga soo gudbiyey codkooda macaan. Barnaamijka anigoo Igla Maxamed Ibraahima ayaa halkan idinkala socodsiinayay.